Ikhtaara alfuqaraa'u khamsa wa ikhtaara alaqniyaa'u khamsa. Dadka fuqaradii shan bay doorteen, dadka tijaartiina shan bay doorteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa xigmad aad iyo aad u qaali ah oo uu yiri imaamkii la oran jiray imaamu ahlu Ciraaq, wuxuu ahaa Sufyaan Athawri. Wuxuu ahaa imaam aad iyo aad u cilmi badan buu ahaa, oo wuxuuba lahaa madhab ayuu lahaa gooniya. Marka imaam tacriif u baahan maaho, dee waa qaniyun can tacriif, waa la ogyahay, dadkoo dhan wada garanaya. Marka xigmadihiisii xigmad ka midaan soo qaadanaynaa. Wuxuu yidhi: ikhtaara alfuqaraa'u khamsa wa ikhtaara alaqniyaa'u khamsa. Ikhtaara alfuqaraa'u khamsa: raaxatu nafs wa firaaqu alqalbi wa cubuudiyatu rabb wa khifatu alxisaab wa darajatu alculya. Wa ikhtaara alaqniyaa'u khamsa: tacabu nafs wa shuqulu alqalbi wa cubuudiyatu dunya wa shiddatu alxisaab wa darajatu sufla. Wuxuu yidhi dadka fuqaradii shan bay doorteen, dadka tijaartiina shan bay doorteen. Dadka fuqaradii shan bay doorteenoo waxay doorteen raaxatu nafs, naf nolol degan oo qabow oo happy ayay doorteen. Oo dadka fuqaradii waad aragtay, nolol happy oo waxaan ku iri degan ba iskaga nool yihiin. Wa firaaqu lqalbi, qalbigooduna waa qalbi degan oo aan warwar iyo murugo midna aan lahayn. Iyagoo aan maanta aan waxba cunin ayaad arkaysaa isagoo iska faraxsan oo iska happy oo iska degan. Nolol degan iyo qalbi degan oo waxaan ku iri murugo iyo warwar midna aan lahayn bay ayay maxay qulubtooda weeyaan. Wa cubuudiyatu rabbi, Ilaahayna way caabudaan, waayo mar kastaba Ilaahay bay baryayaan, salaadooday tukanayaan, waajibaadkii Ilaahay ku faral yeelay ayay gudanayaan. Wa khifatu lxisaab, waxay doorteen buu yidhi in xisaabta loo fudaydiyo, waayo maanta yoom qiyaame xisaabtooda Ilaahay wuu u fududaynaya, oo hanti badanoo waxaan ku yidhi la oranayo xaggaad ka keentay iyo xaggaad ku bixisay maba haystaan dadkan. Wadarajatu alculya, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaya maanta yoom qiyaame darajada halka ugu sarreysa, waayo qof adeecayay oo Ilaahay waajibaadkii iyo waxaan ku yidhi maxay ahayd faralku dul saaray ka soo gutay, Ilaahay darajada ugu sarreysa ayuu u ballan qaado oo siinaya. Marka waxay doorteen darajatul culya, waayo adduunyada Ilaahay bay caabudayeen. Waxaan ku adduunyo qalbigoodu ismay raacin, markastaba qalbigoodu Ilaahay buu ku xidhnaa. Waxaan ku yidhi salaadi kamay tegin, cibaado kale oo dhaafaysay midna ma jirto. Marka adduunyada way ka saahideen oo aakhiro ayay u shaqayseen dadkaas. Marka waxay qaateen darajada culya, darajatul culya bay qaateen. Tujaartuna waxay doorteen buu yidhi tacabu nafs, naftood daasha. Intaa way ordayaan, way shaqaynayaan, way ordayaan, waxaan ku yidhi naftoodu way daalanta. Wa shuqulul qalbi, qalbigooduna waa murugsan yahayoo intaa waxay ku fikirayaan xaggay xisaabtu ka khaldan tahay, maxaa xisaabta isdhimay, xaggaa, yacni adduunyo ayay ku mashquulsan yihiinba. Qalbigoodu warwar iyo murugo ayuu waxaan ku yidhi ku jiraayo, nolol degan iska daaye, hurdadiibay ay inay hurdo fiican ay seexdaan bay hurdadii bay la'yihiinba. Wa cubuudiyatu dunya, adduunyadii bay caabudayaanoo dee aakhiraba way ilaaway. Berita maxay ahayd, maxaa soo baxay, maxaa xaggee maxay ahayd dhaqaale aan ka samayn karnaa, xaggee, adduunyo ayay ku mashquulsan yihiin. Oo waxaan ku cibaadadii iyo faraa'idkii Ilaahay faray midna ma gutaanba intooda badan. Waxaan ku waxa ilowsiiyey adduunyo, si adduunyo u daba ordayeen ayay ilaaweenba wixii Ilaahay dul saaray, waxaan ku faraa'idkii Ilaahay ku waajibay ee waxaan ku dul saaray. Wa shiddatu lxisaab, waxay doorteen xisaab adag, waayo adduunyo bay israaciyeenoo waxaasoo hantiya waxa la oranaya xaggaad maanta yowmal qiyaama waxaa la oranaya waxaasoo hantiya xaggaad ka keentay, xaggaad ku bixisay. Waa lala xisaabtamayaa. Ilaahay waa kula xisaabtamayaa hantida uu siiyey iyo maalka uu siiyey, xagguu kaa soo galay, xaggaad ku bixisay. Waa shiddatulxisaab, waayo waxa loo waxaan ku yidhi filis filis baa waxaan ku loo xisaabinaya.
Wadarajatu sufla, derajada halka ugu hooseysay doorteen. Qof Ilaahay jidku u jeexay raaci waaya, derajada ugu hooseysa ee sufla ayuu tagaa, waayo adduunyo ayuu israaciyey. Ilaahay waajibaadkii iyo faraa'idkii uu dul saaray intaba waa ilaawo, intaba ma gudan. Marka qofkaas maanta yowmalqiyaame wuxuu helayaa darajaadka ugu hooseysa sufla, derajooyinka ugu hooseysa ayaa lagu abaalmarinaya. Marka adduunyo iyo aakhiro waxaa la rabaa adduunyo dunida inaad waxaan ku aanad israacin, adduunyada aad ka shaqaysata ood aakhira u shaqaysataa. Marka Ilaahay anagama dhigo kuwa darajatu sufla lagu abaalmariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay nagu abaalmariyo darajooyinkiisa ta ugu sarreysa, jannooyinkiisa ta ugu sarreysana ana geliyo jannata firduus acla. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Marka adduunyo sharafteed haddaad doonayso, Ilaahay adeec subxaana wa tacaala. Ilaahay wax walba wuu kuu sakhiraya oo Ilaahay wax walba wuu ku fududaynaya. Adduunyo iyo dhaldhalaarkeedu yeena ku sirin, ee wixii adduunyada lagu keenay waa inaad garataa. Waa in Ilaahay aan caabudnaa, waa in Ilaahay dariiqu inoo jeexay waa inaan raacnaa. Adduunyadan maalmaha la joogaya waa laga tegaya. Meelaad ka tegayso waxaan ku yidhi aan rasmiba aanad ku ahayn inaad isa sii raaciso wax bannaan maaha. Marka aakhira ha loo shaqaysto, aakhira baaqiya, aakhira dambaysa, aakhira lagu waaraya, aan laga dhimanay. Waidin salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaade.